Muddadii uu Daahir Rayaale hayay waxa nagaga lumay baanaan ka soo kaban laannahay ilaa hadda. Sidaa daraaddeednaanu Samatar u diidnay inaanu xisbi ugu soo saarno, waayo waxaanu diidannahay dadka iyagu inayna Somaliland si toosa u wada dhex galaan, inay gudaha u fadhiistaan oy awood ku dhex yeeshaan oo ay guddoomiye xisbi noqdaan oo Hargeysa ay ka dhex dagaalamaan oo itaal ku yeeshaan ma ogolin. Sidaa daraaddeed qofka isbida inuu ka soo dhex baxo systemkaas oo guddoomiye raadsado u codayn mayno. Waa caddahay, qofka bursihii guddoomiye ma qabsanayo, sababta Somaliland inaan gudaha u gala rabno, inaan ku danaysano oonu korka ka dhuuqnana waanu rabnaa, oo muddada aanu dantayada gaarayno waxoogaa inaanu ka dhuuqno, laakiin inaanu aad u wada galno oonu ku dhex waalanno sida Faysal Cali Waraabe iyo raggiisa danayn mayno waqti xaadirka. Waxoogaa waa korkaanu ka goosanaynaa. Taas waa qodob. Midna waa rabitaanka guud iyo saanu wax u rabno. Ta Ciisaha, Ciisuhu waa reerka keliya noogu dhowaynu daandaansan karna, hadda ku kaarta bixi karno. Iyagiina buug iyo xaashiyay noo soo samaysteen. Ciise niman wax rababa ma ah. Annagu awood baanu rabnaa inaanu Soomaaliya ka dhex helno oonu regionka iyagu gobol noo noqdo, laakiin iyagu buug baa Ilaahay jeclaysiiye, buug iyo xaashiya madaxa soo saartee. Sayid Maxamed baan ka hayaa, adna xaashi baad iila timi, xaakim soo qoray. Niman xaashiya sita oo yaab leh oo cararaya baana soo galay. Maxaanu ka faa'iidaynaa haddaanu Ciise haddaan daansanno nula daga Ciise? Waxaanu ka faahfaa'idaynaa inaanu gacan isu qaadno. Haddaanu gacan isu qaadnana, amniga gobolka Awdal inuu gacanta ka baxo. Amniga gobolka Awdal hadduu gacanta ka baxana, faa'iidadii aanu helnay baanu gaadhaynaa. Waxaa khasaare ku qaba systemkii Somaliland ee gobolka Awdal controlayay baa ka baxaya. Laa shukran calaa waajib wey. Ciisena markaa waxa Ciise waa kuu abaalgudnay, adigaa buug la cararaya na soo galay. Saasaanu u diidannahay, buuggoogana yeeli mayno in gobolka yaga lagu qabto. Ka horna intaanay buuggaba soo gaadhin baanu dhiiggooga daadinaynaa. Ayagana waxaanu ugu talagalnay inay dhiigga iyaga daadiyaan oo wax iska dhiciyaan. Hadday iska dhici waayaan, iyagaa masaakiina. Diyaar baanu u nahay inaanu Ciise ku kaarta baxno sanadkaa maanta. Ilaah baa noo soo diray. Waa waxa weeye, waa wax Ilaah noo soo diray, waa gift Ilaahay noo soo diray bay noqdeen. Maadaama Somalilandu systemkeedii aanu ka lugbixi weynay, qoladan aanu ku kaarta baxaynaa. Giftigaasu markaanu ku kaarta baxno eenu danaha iyaga ka gaadhno, Somalilanti maxaanu ka helnay? Somaliland oo Cabdiraxmaan oo garanaya oo Habar Jeclo bannaankuu joogaa oo mucaarad. Qoladii Garxajis ee qadayna ayaxa sidatay ma noo iman karayaan oo tabar ba leeyihiin? Nooma iman karayaan. Wiilka yara baro saabka intaanu garbaduub u xidhna baanu u dhoofinaynaa, doon baanu u saaraynaa, doon baanu uga saaraynaa Lughaya geysa meeshii la odhan jiray Maydh. Maydh bay ka qaadanayaan. Waa soo xawilaya, Maydh ka qaado. Maxaa noo soo hadhay marka? Gobolkayagii baanu haysannaa. Madaxweyne Xasan Shiikh baa jooga. Federal systemkii baanu galnay, gobolkii Awdal State baanu saa gacanta ugu haynaa. Jibriila Bokor lama dagaalamayno, waa waxay la derisiin Reer Nuur iyo bay dagaalamaan, Reer Nuur iyo Jibraacin iyo waa Baydgaab jifi ka mida Isaaqa inaanu la dagaalano timekaa nagaga lumaya. Laakiin Ciise awood buu leeyahay, waa qabiil weyn oo Soomaaliyeed, waa qabiil qadeeya oo Jabuuti iyo wax ka, waa qabiil ismadoobeeya hadduu rabo oo Canfarta la dagaalama. Inaanu Ciise la dagaalanno khayr badan baanu ka helaynaa. Jibriil Abokor maxaa ka faa'iidaya? Isagiibaa qallalan oo halkan uu taagan yahay, waxba ka faa'id kulama dagaalamaya haddaad waalato. Qoladanaan rabaa, Ciisaan rabaa, Ciisaan rabaa. Ninkaan danaynaya waa Ciise. Ciisaha Jabuuti jooga baan sanadkaa u baahanahay inaan buugga ka gubo, buugga yara loo soo qorqoray, buugga inaanu ka gubno. Danteeduna intaasay u socotaa, Cabdiraxmaan. Cadaawad kalena ma jirto. Annagu qabiilka Isaaqa la yidhaha nacayb uma qabno, laakiin baawarka Soomaalidu kala qaadanaysa inaan wax ka hellaan rabna. Waxa Majeerteen walaalkii ku diiday Dhulbahante baan annaguna ku diidannahay inuu qabiil kaloo Soomaaliyeed noogu taliyo. Mustaqbalka iyaga dheer, waa futureka dheer, inuu qabiil Soomaaliyeed politically waanu diidannahay. Ilaah waxa weeye, runtu waa wanaagsan. Haddii lanaga adkaado lanoo taliyo, dee waa lanaka adkaaday. Hadday taayada noqotona, ma oggolaanayno in Hargeysa lanooga taliyo. Magaca Ilaah, haddii lanaga adkaado, dee waa lanaka adkaaday. Hargeysa in lanooga taliyo waxaanu ka xignaa hilib doofaar inaanu cunno baan yaa nooga dhow, hilib doofaar inaan cunsiiyo. Waa xaaladda ugu dheer.
Markaa 70,000 ee Boorama ka codeeyey mujinba.
Waay Cabdiraxmaan, adiguna sii daa doodaada bal. Jarnaalku waa si wanaagsan.
Horta waan soo afjarayaa, hadalka la badin maayo. 70,000 ee ka codaynaya Boorame majimbaayo maaha Samroos idiyo Gelibristonna miyaa? May sheekadiini waan fahmay. Anigu majaru asxaab badan baynu de inagu noo dee waxba ma garanaysaa. Marba qolada doonaysa wax ayaa Awdal State noqota, ma fahanta?
Marka reer dhulka madaxweyne xogeenka yihiin waa muxaafidoo kaale arag Somaliland ba iyagaa nooga wacan. Jibriil Yuniska waa ka daali.
Ninkana sheegaya idoor. Beenaa naga sheegin bilaayada baa tahay. Xisho.
War
Ay meel
Cumar waa qalab.
Jaraalka dooda qaadanaya.
Cumar waa qalab. Aragtida
saaxiibnahay baan anigu la kaftamayaa, anigu ismama naqaanee.
Ayaga dadka waa ceeb weeye, ninka saaxiib baa noo taqaana daaye.
Soo gelin reer maxaa soo gelishiinaya?
War waanu xejisanaa waxaanoo iidoor nama xukumayo, iidoor baa caynkana Isaaq baa Cidna ma cayna anagu.
Cumar Ismaaciil muudka galnaader dooda nin baa qaadanaya.
Ayaanu reeraha soo dhex gelin waxaan bilaayada.
Wadaa anagu miyaanaan reerhayn, anagu ma dhagxaan baan.
Annagu waa ka hadalnay, markaa sheekada miyaynu iska dhaafnaa? Meeshu waa idaacade.
Annagu markaa majiban baan miyaanaan reerhayn?
Wareer ku socda, ninkaana dejiyay dooda, nin baa noo qaadanaya annaka jaraalka.
Aad aad iyo aad. Horta majorow, sheekadiinu anigu waan fahmo, waa caynkaa. Hadba qolada muraadka leh iminka jiga bigaa taagan oo Jibriil Yunis iyo dee ninkii Faahiye iyo reer Dudub baa iminka taagan. Dee habar arfaantu waaba dee xagga kaa habaabay ahayde, adigu waad goosatay dee, nin keligii ka goostay baa tahay sida wax u socdaan dabayluhu isagoo ka hordegay baa tahay moogta majorow. Laakiin nimankaa ciisaan ka naxaya masaakiintaa tiri waan laynayaa, ma fahanta? Waxaan sor kulleyba haddii wax laynayaan oo dagaalamayaan kuwan aad maarka tihiin.
Undertakerow. Undertaker.
Ya.
Ima dejin.
Inaad rahay muudka galde, dood baa socotay, muud yar gal.
Maya, doodu ha socoto, laakiin aniga nin iidoora ima dejin kartid.
Mayana muudka yar gal, nin baa meesha inagu matalaya.
Bes waayahay, anaga reerkayaga.
Waar majorow, waar majorow, waan salaam idin dhegeysanaya. Salaamu calaykum.
Wareer carruurta maxaa dagaali? Wareer dooda nin baa inoo qaatay, muudka gal.
Kuwa kale waa ku salaamaya Cabdiraxmaan. War oday Cumar, oday Cumar, oday Cumar waa dhiig kulul. Cumar, Cumar, soo dhawow. Isma dee reerkiisa waynu ninka waa taataabanaye inuu ila reero Ilaahay buu reeray naga dhigay layna qaadqaada, innagana ceeb male. Ra'yi un baynu wadanaa, ra'yigeennaa muhiima. Isna waa ka hadalnay oo dee jifi jifi baynu uga hadalnay. Markaa Suldaan soo dhawow. Maya, waynu isla soconnaa dhammaanba, dhammaanba waynu isla soconnaa. Aan ku soo noqdo mawjadii ahayd siyaasadda eeg Soomaalidu midba mid midayna barataan baan rabaa. Wax waa waxa hadda lagu shaqeeyo oo temporary-ga ah, waxna waa waxay Soomaalidu rabto. Soomaaliya temporary, ninka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka ah waa nin reer Nuura, waa xaqiiq wey. Kuwo kale oo reeraha kale ee Gadabuursi oo wax rabaana temporary ahaan xisbiyaday ku jiraan, laakiin taasu nuxurka iyaga ugu dambeeya maaha. Qolada aanu dariska nahay ama nimanka aynu tolka nahay ee Saaq waxay la yaaban yihiin Somalilandtana aynu liqi laanahay. Somaliland liqi mayno. Eg, laba midun baanu ku liqaynaa: inaanu adkaanno oo fakarkayagu ugu dambaynta aanu gaadhno, iyo in lanaga adkaado oo lanagu muquuniyo oo lanaku qasbo oo muslimkii qasabka lagu muslimiyey inaanu noqonno. Laakiin Somaliland ikhtiyaar kuma noqonayno, ikhtiyaarka iyaga maaha Somaliland. Wayna dadku taa gartaan. Ikhtiyaar annagu aanu leenahay iyo dan aan annagu leenahay Somaliland ma. Somaliland waa ikhtiyaarka beelaha Isaaq, waa baahida beelaha Isaaq weeye, waa waxay beelaha Isaaqa baahi u qabaan. Waa sababtay Majeerteen maanta ula heshiiyeen iyagoo xuduudo Ingiriis ka sheekayn jiray. Daahir Rayaale hadduu caawa halkaa joogi lahaa, ma idinla tahay inuu la heshiin lahaa Siciid Cabdullaahi Deni? Lama heshiiyeen, sababto waa qayli lahayn, maryahay dhigan lahayn magaalada Hargeysa, bom intay dabada soo gashtaan bay isu qarxin lahaayeen sidii 2008. Ma sameeyeen madaxweyne gobolka Awdal u dhashay oo ka talinaya dabada intay bom soo gashtaan bay wallahi iyo qarxin lahaayeen. Iyagaa qarxiya. Ma Al-Shabaab baa joogta Hargeysa? Miyaa la qarxiya Siilaanyo? Miyaa la qarxiya Ina Biixi? Miyaa la qarxiya kan hadda jooga Tuurtale? Nin maxaa Daahir Rayaale loo qarxiyey? Haybta Hargeysa degan baanu ahayn. Soomaaliduna sidaasay u kala hayb tahay. Maadaamay Soomaalidu kala hayb tahay, annagu hayb ahaan waxaanu ku rabnaa inaanu qarsanna ma rabno. Waxaanu rabnaa annagu regionka Awdal inaanu ka talino, ku kaarta, ku sabato baxno, ku ducaysanno, dantayda ku gaadhno, halkaasu horumarka iyaga aanu ka helno. Balse siyaasadda Soomaaliyeed ee haddii Alla kuu rooday baaxaa degaysa baa waxay keenaysaa inay fursado siinaysa deegaanada ka jira waqooyiga, Berbere iyo area. Ta kale, way noo ciidan badsadeen. Maalintii Berbere uu gadayey ninka la yidhaha Siilaanyo, Siilaanyo nin weyn buu ahaa. Maalintii uu Berbere ka gadayey Imaaraadka DP World, wuu inoo caana badsanayay. Waayo Berbere mar kastoo ballaadhato innaga waa problemkeed. Dekadda wax ka soo degayaane gobollada waqooyi adeegaad uga baahanteen, ninka ganacsada ee degmada gobolka Awdal joogaa ka soo adeeganayaa waa Berbera. Berbera intay jirto qiyaamaheennii baa jira.
Qolada Ciisena, Ciise inaynu la dagaalanaa, cadaawad nagala dhaxaysa Ciisaha, laakiin Ciisuhu inuu soo dhowaado, muslimnimo uu Soomaalida dhaqankeeda yeesha baanu rabnaa. Uu muslim noqdo, uu garto war Jabuuti baa haysataan, dekadiinna aanu isticmaalno. Awdal waa idinka badannahay, annagu dhararsanina. Awdal nala cuna, nala dhuuqa, ku noolaada, waa idinka badannahay, agsabgareeya. Idinkuna Jabuuti baad leedihiin ood haysataan ood itaal ku leedihiin. Dekadda annaga waxaa la noogu talayaa Berbera. Berbere si aanu uga maaro, Dooraale noo fasaxaanu dhuuqna Dooraale. Wasaaq waxba maba haystana, xabad iyo waxba maba haysta. Wuxuu noogu talinaya waa Berbere. Adeegii raashinkii baanu Berbere kala soo degayna. Ma itaal buu leeyahy? Itaal kalu nagula dagaala, qori dhafoor cidi noogama hayso. Laakiin maryihii la xidhanayay iyo wixii la isticmaalayay iyo adeegii nolosha iyo noloshii iyo wixii kastoo logisticskii ahaa gobolka Awdal lagu isticmaalayo Berbere lagala soo degaya. Haddaad Dooraale ii fasaxdo, Dooraalaan dhuuqaya, Dooraalaan dhuuqaya, kuwana waan ka maarmaya, naasaha ku dhufanaya. Adiguna gobolkanaad madaxweyne ku-xigeen ka noqonaysaa, shaahaaga ka cabbaysaa, ku noolaanaysaa, dantaada ka gaadhaysaa. Cuqdo looma baano, siyaasadda waa la wada shaqaystaa. Siciid Cabdillaahi Daniya maxaa isu keenay ninka la ydhaa Ciro? Beesha Ciise inaanu heshiinno waa important, wada hadalno, wada danaysanno, Jabuuti dhuuqno, dekadaheeda isticmaalno. Laakiin inaad nagu waalataan oo 50 sanno aad annaga inaadna leekaataan isu daydaan, adeerow, manaaga cusub baa laydiin samaynaya hadda idiin dhaldhalaya. Awdal waa idinka badannahay saad Jabuuti nooga badantihiin, laakiin waa nala leedihiin, waa degan tihiin, laysuma hayo. Waa kaa badanahay markaan Awdal joogo. Awdal wixii ka dhacayana anigaa dhaqaajin karaya. Igu shaqayso, shaqaysaba Ismaaciil Cumar Geelloo shaqayso, ii soo dir waxa ii soo xawil, naasaan dhuuqaya iyo ii soo dir. Yaanay Khadraxayd igu kaa dirin. Ya wixii Khadra igu kaa diraysaa, wo Khadra yaanay igu kaa soo dirin. Khadra waa dhimanaysaa, waa la noolaanaya, dad kalaa imanaya, annagaa talinayna. Aan regionka ku baashaalo, gobolkan aan ku baashaalo, adna ila qayil. Ninka aan taa rabin, adeerow, labadeenna isu waalanayna. De adna buug baad nolo, buug miyaad cunaysaa? Markaa buugga maxaa ku falaysaa? Buug miyaa la cunaa? Buuguma gobol xaguu ku geynaya? Buug madax Soomaaliya miya? Haddaa buug iyo kutaab madaxa aad soo sudhato sidii habar waalatay oo adeero, waa been, waxba kama jiraan. Muhiimaddu waxa weeye inaynu regionkii dhisanno, sidaa qolada Dhulbahanta gobolkoodii u maamulanayso. Ciise cadaawad inagama dhaxayso, waa dad Soomaaliyeed oo walaaladeedaa wey, waa dadaannu darisnahay, isdhallay, isnaqaan, isu egnahay. Ciisaha shishe Cafarta u eg marka laga reebay, Ciisahana soo xigoo dhan waa isu egnahay. Waxoogaa kuwa Cafarta xiga baa ismadmadoobeeyo, Cafarta isu ekaysiiya, laakiin intana soo xigta waa isu qoran, isu egnahay runtii, absolutely. Marka yaa laydin sirin, yaa laydin sirin, yaa laydin sirin. Khadraa laynagu soo dhex tuuray. Nimankanu 1926kii bay ka fakareen oo Khadra bax ku soo xawileen Jabuuti. Bal xaggee ka yimaadeen oo Jabuuti say u yimaadeen? Balayna dhex joogta, baladaasaa isu keen dhex dirta. Aynu tashanno, aynu ka tashanno. Haddaynu rabna aynu isdillo, aynu ku dagaalanno dhulka. War waxaan aynu iska saarno. Soomaalida waanu ka go'aynaale, oo innaga gobolkeenna inay qaataan raba. Wax kale uma waalanayaan, gobolkeenna inay qaataan bay rabaan. Maxaa khasaarahaynu ku qabnaa? Waa maxay? Gobolka Awdal haddii Somaliland la ictiraafo, muxuu Awdal kuu tarayaa? Marka Awdal maxaad ku falaysaa haddii Somaliland la ictiraafo? Addis Ababa adigoo u guuraa kaaga khayr roon, iskaga tega. Waayo Awdal haddii Somaliland hadday dal noqoto, Awdal wax sharafoy leedahay ma jirto. Waxay la mid tahay diinlaweeyaasha Majuusiga la yidhaah ee dabka caabuda bay dadka Awdal la qiima noqonayaan, ee qiimaha aan lahayn ee lagu dhex dila Iiraan iyo meelaha lamid ay ku nool yihiin. Awdal waxay sharaf ku leedahay inay gobol yeelato, isu taliso, dhulkeeda ka taliso, ay xaaraan ka noqoto in Hargeysa